Xogta diyaaraddaas ee hawada Soomaaliya laga celiyey iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya, adiguna soo dhawow, mahadsanid. Aan ku bilaabe, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hawada ka celisay mid ka mid a diyaaradaha Etoobiya kadib markii ay amar la-aan ay soo gashay hawada Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay kusii jeeday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana la socday oo ay siday wafuud sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Etoobiya, kuwaasoo ku jeeday in ay gaaraan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa hawada ka celisay diyaaradda Etoobiya oo fasax la-aan soo gashay hawada, sida aynu kasoo xiganay ila ka tirsan hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, kuwaas oo dabcan inoo xaqiijiyey xogta ah markaasi inay hawada laga celiyey diyaaraddan. Diyaaraddan ayaa markii laga celiyey hawada Soomaaliya waxay dib ugu laabatay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya oo markii hore ay kasoo duushay. Xogaha aynu helayno qaarkood ayaa sheegaya in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay amarkan ay bixiyeen hawada lagaga celiyey diyaaradda Etoobiya, xilli hadda uu meel sare uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo dabcan soo shacbaxay kadib markii 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya heshiis isafgarad ah ay Etoobiya ay kula gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxda sare ee dowladda Etoobiya oo dhowr jeer ka soo muuqday kulamo dadweyne iyo sidoo kaleeto kulamo warbaahineed ayaa waxa ay sheegeen in ay qasab ay tahay ama muhim ay tahay in Etoobiya ay dhaqan geliso heshiiskii isafgaradka ahaa oo ay la galeen madaxweynaha Somaliland.
Etoobiya ka socday oo wasiiro ah waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda maamulka Etoobiya ama dowladda Etoobiya. Wafdigaasi Hargeysa ayuu ku socday xalay ilaa shalay ilaa iyo saaka aad ayaa loogu diyaar garoobaya Hargeysa. Ciidamada meel walbaa la dhigay, ciidamadii maamulka Muuse Biixi heeganaa la geliyey. Farxadda maanta Hargeysa ka muuqatay ma malaysan karaysid, iyadoo oo aad loogu faraxsanaa wafdi intaa la eg uu ra-iisul wasaare ku-xigeen hogaaminayo oo weliba horudhac u ah wafdi kale oo la filayo in isbuucyada kale ama maalmaha soo socda ay Hargeysa gaaraan. Waxa weeye maalin weyn bay maanta u ahayd maamulkii Muuse Biixi. Hargeysana waxaa laga dareemayey diyaar garow si kor loogu qaado wafdigaasi Hargeysa imaanaya. Diyaaraddii Addis Ababa waa kasoo duushay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa saarnaa. Mar alle iyo markii hawada Soomaaliya soo gashay, garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdisho lagala soo xiriiray. Waxaa lagu yidhi diyaaradda fasax uma haysatid inaad gudaha usoo gudubto. Digniintii koowaad, digniin labaad ayaa la siiyey diyaaraddu. Marka koowaad, digniintii koowaad way ka dhaga adeegtay, waxayna isku dayday in ay dhagaha ka furaysato, balse digniintii labaad ayaa waxay noqotay mid xanuun badan, kana xanuun badan digniintii kale. Maxaa yeelay isla markiiba awoodda hawada meesha laga maamulo laguma xadgudbi karo, diyaaradduna ma sahlano inay dhagaha ka furaysato, maxaa yeelay meesha laga maamulayo hawada waxay fududayn kartaa khatar diyaaraddaasi ku timaado. Digniintii labaadaa loo diray, diyaaradda dib u celiya, waa ka dhaga adeegeen. Tii ugu dambayso gabagabada ahayd baa loo diray, amarkii diyaaradda waa qaadatay, hawada Soomaaliyana dib ay uga laabatay. Ka noqoshada hawada Soomaaliya ay diyaaraddaasi ka noqotay waxay muujinaysaa, haba iska tabar yaraatee dowladdeennu, in ugu yaraan weli ay nooshahay awooddii Soomaaliya. In maanta wafuud Xabashi ah oo sifo qaldan oo aan sharci ahayn ay hawada Soomaaliya in maanta laga celiyo, qof kastay guul weyn u tahay. Siyaasaddu waa la isku qabsan karaa, laakiin sumcadda dalka iyo sumcadda adiga aad ka soo jeedo way ka qiimo badan tahay wax walba. Maanta awooddu inay dowladdu isticmaasho waa mid aan ku taageerayno, waana mid aan ku bogaadinayno.
Etoobiya oo markii hore ay kasoo duushay. Xogaha aynu helayno qaarkood ayaa sheegaya in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay amarkan ay bixiyeen hawada lagaga celiyey diyaaradda Etoobiya, xilli hadda uu meel sare uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo dabcan soo shacbaxay kadib markii 1dii bishan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya heshiis isafgarad ah ay Etoobiya ay kula gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxda sare ee dowladda Etoobiya oo dhowr jeer ka soo muuqday kulamo dadweyne iyo sidoo kaleeto kulamo warbaahineed ayaa waxa ay sheegeen.
In ay qasab ay tahay ama muhim ay tahay in Etoobiya ay dhaqan geliso heshiiskiisa afgaradka ahaa oo ay la galeen madaxweynaha Somaliland. Waxaana ay dabcan Etoobiya ay sheegtay madaxdeedu in ay markaasi wax walba ay Etoobiya ku bixinayso sidii heshiiskaasi loo dhaqan gelin lahaa, maadaama heshiiskaasi oo u ogolaanayo Etoobiya 20 kilomitir oo ah markaasi military base ah oo ay Etoobiya ay ka samaysanayso magaalada Saylac ee markaasi gobolka Awdal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabada Etoobiya aada uga carooday, waxaana ay madaxda ugu sarreysa dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo saareen go'aano adag oo ay kaga hadlayaan markaasi tallaabooyinka ay qaaday Etoobiya. Waxaana Muqdisho iyo sidoo kaleeto qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeday heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana sidoo kaleeto madaxda ugu sarreysa ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegeen markaasi in Etoobiya hadday isku daydo in ay soo gasho hawada, dhulka iyo sidoo kaleeto biyaha Soomaaliya ay kusoo xadgudubta, ay qaadayaan tallaabo. Waxa ay madaxdu kale oo ay sheegeen in ay Soomaaliya ay diyaar u tahay dagaal haddii lagu soo xadgudbo hawadeeda, dhulkeeda iyo sidoo kaleeto biyaha Soomaaliya intaba. Tallaabada.